Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Alxamdulilah walaalayaal, ilaah mahadda iska leh. Waa barnaamijkeeni Shawiil Show. Waxaan maanta, hadduu Alla idmo, diiradda saari doonaa doorashada lamaanaha. Sidaan wada ogsoonnahay, qowmiyad kasta oo dunida dacladeeda ku nool waxay leedahay min qiyaas iyo wasni ay ku miisaantaan qadiyaddan markii la joogo. Annaga haddaan nahay dad muslima, waxaan leenahay xayndaab aan xerotaraan lagu samayn karin oo isku xiran, kaasoo ay daadihiyaan diin iyo dhaqan. Diinteennu waxayna fartay in gabadha lagu dooran kara afar shardi, halka wiilka lagu xiray laba shardi oo keliya. Gabadha afarteeda shuruud waxaa asal u ah diin, waayo ayadaa isku fuqsanaysa. Faraca dhankiisu waa muhiim, amaa qurux dumar macno ma samayso, oo nin kastaa tuu calmadaa u cambaraluula. Xoolo dumarna ninkii hunguriyeeyey hubaale inuu ka caqli liito dhurwaaga. Wiilka labadiisa shuruudee diinta iyo dabeecadda ah waa lama huraan in loo wada qaato qaam raam, sababtoo ah waa isu suran aan la tafaariiqayn karin. Lixdii qodob ee diintu sheegtay waa soo dulmarnay, ee bal aan dul istaagno siddeed sifo uu dhaqanku tilmaamay. Xulashada dumarka waxay dhaheen waa in gabadha laga helaa afar sifo: itaalnimeed, karti, joog iyo jamaal; aqbal naageed, dhaganugul oo madax adkeyn, arrinkeedu waa yeel, caqli badan oo deggan, anshax culummo, ku dhaqanta diinta. Xulashada dhanka raggana waxaa la yidhi waa in wiilka laga helaa afar sifo sidoo kale: haybtiisa, waa in la yaqaano reerkooda; haybadiisa, waa inuu ka muuqdo shacni; ragnimadiisa, waa inuu nin ahayna rag yahay; garashadiisa, waa inuu caqli u saaxiib yahay. Siday diintu hoosta uga xariiqday in gabadha midii diinle la doorto, ayaa dhaqankuna qalinka ku duugay in wiilasha kii garaadle la xusho, ayadoo la daba joogo in raggu ka siman yihiin saddex: magaca, muuqa iyo magta, halna ay isdheer yihiin oo ah caqliga. Haddaba ma jiraa xeer u dhigan dhallinyarada sabanka nool? Jiilka saddexaad qaanuunkoodu wuxuu dhigayaa in gabadhu laabtu u buuxdo, dhexdu madag tahay, gadaalna u weyn tahay, halka wiilka looga fadhiyo inuu six pack leeyahay, dheer yahay, jeebta ragna ahayn. Haddaan kuu saafo duxda darsigeenna, insaanka waxaa looga fadilay xayawaanka waa doorashada loo siiyey noloshiisa. Wax dooda kama qaba haba yaraatee in wiilka ama gabadha ay dookooda ka ciyaaraan ruuxay nafta la qaybsanayaan, kuna cugtaan astaan badaniya ama mid baadiniya. Laakiin hal qaacido ayaan xasuusinayaa: qofka waxa uu dalbanayo, waxay doonaan ha ahaadeene, kow waa in asaga laga helaa. Haddii kale wixiisu waa waalicas ama naftiisuu been u sheegay. Intaa mar kale hawada ku kulmi doono, waa mahadsantihiin. Jannadaa noo ballana. Subxaanaka Allah wabixamdig, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.